Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn subaxnimadani waxaa ka mid ah gaadiid dagaal iyo ciidamo ee fara badan oo ka baxay Garowe oo ku wajahan magaalada Laascaanood oo ay dhibaatooyin badan ka jireen. Maamulka Jubbaland oo soo bandhigay meydad xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxgaradka iyo dhaqanka waqooyiga Galgaduud oo ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, baaqna ka soo saaraya. Madaraso ay muxsiniin Soomaaliyeed dib u dayactir ku sameeyeen oo maanta mar kale laga daafuray magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weynna waxaa ugu dooroon qarax dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacaya waddanka Turkiga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa 31-da bisha Disembar sanada 2022. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn oo kooban. Haatanna kusoo dhawada qodobada ah iyo qodobo kale oo xiiso badan oo subaxnimadan idiisii anba qaadi doono anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay gaadiid dagaal nuucyadooda kala duwan iyo ciidamo fara badan oo ka baxay magaalada Garowe ayaa waxa ay u jihaysteen dhanka iyo magaalada Laascaanood oo ay dhibaatooyin badan ka dhaceen. Gaadiidkan ayaa waxaa hogaaminayay saraakiil ciidan iyo madax kale oo ka tirsan maamulka Puntland. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegaya in caawa magaaladaasi laga diraya ciidamo badan oo ka tirsan BSF ta Puntland iyo gaadiid dagaal oo ay wataan. Ciidamada ayaa wararku sheegayaan in loo diray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo ay ka socdaan rabshado u dhexeeya dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi iyo ciidamada ka amar qaata madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Somaliland. Madax ka tirsan maamulka Puntland iyo saraakiil ka soo jeeda gobolka Sool ayaa ciidamada caawa ka baxaya magaalada horey usii sagootay, waxaana ciidamada uu watay hubka kala duwan ay sheegeen inay u dhaqaaqaan dhinaca magaalada Laascaanood, xaaladda halkaasina ay dejin doonaan.
Waxaa noo timaadeen de annagoo shidaalsanayno guurayna, balan maynaan lahayn oo dalka waa la difaacaya. Arrimaha Laascaanood ka socdana waad ka warhaysaan oo inii sheegi mayno. Waa difaacaynaa, gudaha la suu gelaya, bannaanka iyo gudaha waa la suu gelaya. Intaasaan inii sheegaynaa. Wax dhaafsiisan oo arrin ciidan, wixii arrin ciidana ka hadli mayno. Gudaha la isugu gelaya, bannaanka la iska gelaya, waa dhaqaaqaynaa dal.
Warku de wuxuu ku dhan yahay intaa taliyuhu sheegay. Marxaladda jirta ama maanta waxaa socdaa cid ka adkaysan doonta iyo cid u dulqaadan doonta oo dambe ma jirto. Sidaa taliyuhu sheegay, Laascaanood waa laisla dhaafaya insha Allahu tacaala. Dadkaas in badan baa la dulqaatay, dulqaad waa dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka way aragtay waxa Laascaanood ka socda, xasuuq aan cidna loo aabayeelaynin, cid dambe oo loo dulqaadanayo iyo ehelnimo dambe iyo derisnimo dambe waa dhammaatay. Laascaanood maahan, meeshii walba waa laisla gelayaa. Intaas maa rabaa inaan sheego, badin maayo hadalka.
Marka labaad, waxaan ka tacsadeynayaa dadkii ku dhintay, shahiidiinta ahaa ee ku dhintay gobolka Sool, degmada Laascaanood. Wax badan ka hadli mayna caawa, diyaargarow baanu nahay. Waxaan diyaar u nahay dalka inaan difaacno. Waxa weeye, noqon mayso Laascaanood meel dadka lagu qasho, annaguna dee aanu, maxaan ku idhahdaa, farxad iyo nolol ku noolaano. Dadka iyagaanu la dareennahay, waa dagaalamanaa. Laascaanoodna noqon maayo dagaalka keliya, meelo badan baa laisla gelaya. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo oo ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba aan u sheego, waxaanu rabnaa in naloo hiiliyo, waxaanu rabnaa in nala garab istaago. Dagaal baanu diyaaru nahay maanta, waa iswada qisaasanaa, waana dagaalamanaa.
Marka xiga, waxaan u tacsiyeynayaa dadkii shahiidiinta ahaa gardarrada lagu laayay magaalada Laascaanood. Waa u tacsiyeynayaa. Ilaahay waxaan leeyahay, xaqdarraa lagu laayay, jannatu fardowsaha ka waraabi. Waxaan kale oo Ilaahay u baryayaa inuu caafimaad siiyo dadka dhaawaca, oo Ilaahay u boogadhayo nabar xaqdarra inuu Ilaahay uga dhigo. Sida saraakiishu sheegtay, Laascaanood waa la xoraynayaa, lagana laaban maayo, faraha laga laaban maayo, gacantana laga laaban maayo haddii Ilaahay idmo, waana la isugu tegayaa. Dhammaan waxaan leeyahay qof kasta meeshuu joogo, kuwii awal xaggaa horay ugu jirana waxaan leeyahay, waa aragtaan sida dadkiina loo gelayo, ka qayb qaata xoraynta. Warkana intaasaan u daynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Dhanka kale, madax ka tirsan maamulka Puntland aandhehe dhinaca kale, waxaa maanta magaalada Buuhoodle ee gobolka Sool iyana ka baxay ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal, kuwaasoo iyana ku sheegay in ay u gurmanayaan shacabka Laascanood oo ay leynayaan ciidamada maamulka Somaliland ee ka amar qaata madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Rabshadaha ka socda magaalada Laascanood ayaa laga cabsi qabaa inay isku bedelaan dagaal dhiig badan oo ku daato oo ka dhaca magaaladaasi, waxaana magaalada horey u gaaray ciidamo badan oo ka tirsan militariga Somaliland, waxaana hadda ku qulqulaya ciidamo badan oo deegaano iyo degmooyin fara badan oo gobolkaasi ah ka baxaya. Haddii aan dhankan kale usoo laabano, waxgaradka iyo dhaqanka waqooyiga Galgaduud oo ka hadlay xaaladda magaalada Laascanood ayaa baaq u diray xukuumadda Somaliland, waxa ayna ka tacsiyeeyeen dadkii ku dhintay magaalada Laascanood, iyagoona ehelkooda iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyay dadkaasi xaqdarada lagu laayay. Ugaasyo iyo wax odayaal iyo waxgarad fara badan oo ku dhaqan magaalada Xaabudwaaq ee gobolkaasi ayaa waxa ay si cad u sheegeen in aysan ogolaaneyn in shacab ee lagu laayo si xaqdarra ah, ayna kasoo horjeedaan tacsidana iyo murugadana ay la qaybsanayaan walaalahooda dhibaataysan.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan tacsi diro dadkii shacabka ahaa oo maanta iyo shalay iyo maalmihii lasoo dhaafayba ee ku kala dhimanayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Baan tacsi ka diraynaa marka ugu horeyso. Waxaan leenahay dadkii haldoorka ahaa oo wanaagsanaa oo sida qaldan oo mas-uuliyad darrada u dhimanayay, waxaan leenahay Ilaahi subxana wa tacala Allah u naxariisto, Ilahina janna firdows ha geeyo. Waxaan rabnaa inaan halkan ka jeedino oo si xaq ah aan u jeedino xasuuqa soo noqnoqday oo dadka shacabka ah oo reer Laascaanood ku soo noqnoqday. Wax indhaha laga qabsan kara maaha.
Baaqanagu wuxuu ku salaysan yahay arrinta Laascaanood iyo Sool. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa dadka shacabka ah oo dhibaatadu ku soo gaartay gobolka Laascaanood Dhowr jeerna ku soo noqnoqotay. Waxaan leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa dhaawacaana Allah boogadhayo. Waxaanu u soo jeedinaynaa maamulka Somaliland dadka shacabka ah in xasuuqa laga daayo oo leynta laga daayo oo aayakatashigooda iyo taladooda lagu nabadgeliyo. Arrintaas shacabka ku dhacaysa waa arrin qofkii islaam oo ka xumaado, qofkii Soomaaliya oo ka xumaado, dad shacaba oo waxba galabsan in la iska laayo bilaa sabab sharciga diinta islaamkana kuma wanaagsana, dhaqanka Soomaaliyeedna kuma wanaagsana.
Kuwaasina waxay ahaayeen waxgaradka iyo sidoo kale odayaasha ku dhaqan magaaladaasi oo kulan ay uga tacsiideynayeen ku qabtay magaalada Caabudwaaqa. Ciidanka maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weerar ku dilay ugu yaraan 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, howlgalkaas oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Deegaan lagu magacaabo Muuse Xaaji oo hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu dilay Al-Shabaabkan kadib markii ay ciidamadu weerareen xilli ay isku aruursanayeen halkaas. Taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland, sarreeye guute Ismaaciil Saxardiid Keydsane, oo warbaahinta Hiiraan Weyn la hadlay ayaa xaqiijiyey in weerarkaasi lagu dilay ugu yaraan 10 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab.
Iyo khasaaraha la gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Kadib markii aan ka war helnay saakay Alisaydi, waxaan weerar ku qaadnay khawaarijka Shabaab meele ay deganaayeen. Markuu sirdoonka annaga noo soo gudbiyey oo ay dhagarta ka maleegayeen, waxaan weerar ku qaadnay goobihii ay deganaayeen. Alxamdulilah, waxaanan soo bandhignay oon ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa meedadkooda, iyadoo uu dalka ka socdo dhammaan wax looga xoraynayo cadowga ummadda Soomaaliyeed haysto ee xalaashaday dhiigooda iyo hantidoodaba. Ayaa waxaa weeye saakay hawshaas lagu guulaystay ee ciidamada Jubbaland iyo kuwa isane ee ku sugan jiidda hore ee gosha ee baarka yay fuliyeen, waana weerar lagu guulaystay. Alxamdulilah, cadowgii deganaa iyo dhagarta ay maleegayeen iyo xeryahoodiiba yaan ku burburinay oo ciidamada ay ku burburiyeen, kana soo hiyeen guul, meedkoodiina aan la soo wadaagnay shacabka Soomaaliyeed. 10 waa dilay ciidanku, waa dileen, qaar waa gogo'een oo waa la arki waayey. Inta Shabaab laga dilay aan hubno waa 10 wey.
Taliyahaasina waxa uu dambeeyey codkii maamulka Jubbaland oo ciidamo ama kii xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay dileen kusoo bandhigay gobolka Jubbada Hoose deegaana ka tirsan. Madarase ay muxsiniin Soomaaliyeed dib u dayactir ballaaran ku sameeyeen ayaa maanta mar kale laga daafuray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo ka qayb galay furitaanka ayaa warbixintan inooga diyaariyay.
Telefishinka Hiiraan Weyn ayaa horey u baahiyey madarasad lagu magacaabo Alhuda Imaamu Shaafici oo saameeyey roobabkii ka da'ay magaalada Beledweyne. Ayaa muxsiniin Soomaaliyeed waxa ay gacan ka geysteen dhismaha madarasadan. Madarasadan ayaana waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, tafsiirka, waxaana horey ugu baxay qaar ka mid a culimaadudiinka Soomaaliyeed. Goobtay ka dhacaysay furitaanka madarasadan waxaa ku sugnaa qaar ka mid a culimaadudiinka Soomaaliyeed, waalidiin, iyagoona sheegay in weli ay jirto baahidii.
Waa ognahay dugsigaan inta hadda la dhisin ka hor, madrasada aan la dhisin ka hor, sida uu ahay wuxuu halis ku ahay in macnaha ardayda uu kusoo dumayo halis ku ahay. Qof kasta u yimaada macnaha oo diinta jecel wuu ka naxayay. Marka alxamdulilah, laakiin maanta qofkii maanta arka madrasada say udhisantay oo arka, alxamdulilah, aad ugu farxayaa. Marka mahadaasna Ilaah baa iska leh, alxamdulilah. Dadkii macnaha sidaas wanaaggaas madrasadan saan u dhisan, waxaa leenahay ajir Allah ka siiyo. Dadkii dhismahan tabarrucaadkan baxsaday ee sadaqaystay, waxaan leenahay sadaqa jaariya Allah uga dhigo, ajir xasanaad Allah ka siiyo.
Maxaa yeelay adduunyada waa laga tegaya, qof walba waxa uu camal suubsada ayaa ka horeeya. Marka waxaa waaye, maadaama adduunyada laga tagaya, waxaa jirta waxa yeelay sadaqa jaariya ah oo xadiiska oo noo sheegaya nabigana sal alay wasalam oo noogu sheegay. Marka waxaan leenahay sadaqa jaariya Allah ku dhigo, cimrigiisa alla dheereeyo, caafimaadna Allah siiyo insha Allahu tacaala. Dadkaas hore ama ayagana lamidkaana waan rajaynayna ayagana inay kusoo daysadaan oo diinteena aan ku dhaqanaa la doonaya. Walaal, maanta in anaga adduunyadeena mataqaana aan hagaajisano, laakiin madarasooyinka iyo meesha diinta alla lagu baranayay mataqaana hoos macnaha hoos ay ahaadaan, ay dudumaan, alxamdulillah, waa dhibaato ah. Qof kasta maanta adduunyadiisa waa ka fikiraya, laakiin waxaa rabaa diinta in laga fikiro oo madarasooyinka Qur'aan lagu baranayo waxaa rabaa in kor loo qaado oo alxamdulillah la dhiso oo fadhigooda la qurxiyo, taasaa la doonayaa. Maxaa yeelay Alle subxaana wa tacaala diintaan oo fiirsanaya. Maxaa yeelay Ilahi subxana ilahi wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansurullaha yansurkum." Dadka mu'miniinta ah oo Ilahi wuxuu leeyahay, haddaad u gargaartaan diinta, macnaha diinta haddaad u gargaartaan, in tansurullaha, haddaad Alle u gargaartaan, macnaha hadda Alle diintiisa haddaad u gargaartaan, yansurkum, Alle waa idin gargaaraya.
Intiiba geedka oo derbigaa taagan yahay, nicmadu way u soconaysaa. Marka waxaan leenahay, walaalow, nicmadaas Ilaahay ku yeelay, aakhiro ruux kastaba taxta dilli sadaqati harsanaya haddii Ilaah yidhaa.
Intaas kadib waalidiinta halkan caruurtooda wax ugu baratay ayaa iyaga goobta ka hadleen, waxa ayna sheegeen inay u duceynayaan dadkii muxsiniinta ahaa ee ka qayb qaatay madarasadan.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa weeye, annaga waxaan nahay waalidiintii madarasadan dhabarkeena ka muuqato oo la dhisay, ilmihii ay u dhiganayaan nahay. Siduu macalinka waxaa waye dulka u sheegay oo u mahadceliyey, annagana sidoo kale aad baan u mahadcelinaynaa, maadaama aan nahay waalidiintii ay carruurta u dhiganayeen madarasadan, in badanna waxa waye dhibaato ay ka jirtay. Maantana aad arkaysaan, haddii caawga uu roob yimaado, berri aan rajaynayna in macnaha waxa waye ilmaha cashirkooda halkaas ugu sii soconaayo. Waxaa sabab u ahaa Muxsin walaalkeen Xasan Iidow. Aad baan ugu mahad celinaynaa, 1000 jeer ayaan u mahad celinaynaa.
Halkaa warkaasi ka dhagaysanaysaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Saaxiibayaal, akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markana akhbaaraadka caalamka iyo qodobka ugu doorroon. Ugu yaraan 7 qof ayaa ku geeriyootay, 5 kalena way ku dhaawacmeen qarax ka dhacay makhaayad ku taala magaalada Nizele ee gobolka Aydin ee galbeedka dalkaasi. Gudoomiyaha gobolka Aydin Xuseen Agzoy oo la hadlay wakaalada wararka Anadolu News Agency oo loo soo gaabiyo AA ayaa sheegay in baadhitaanka hordhaca uu muujinayo inuu qaraxa ka dhashay haanta gaaska cuntada lagu karsado oo faaruq ahayd oo taalay gudaha kushiinka. Abbaarihii 3dii galabnimo iyo barkii ee maanta ayuu qarax ka dhacay xilli uu mid ka mid ah shaqaalaha kushiinka doonayay inuu bedelo haanta gaaska ee faaruqa, ayuu yiri ee gudoomiyaha. Wakaalada wararka Turkiga ee Dominions News Agency waxay baahisay inay qaraxaasi ku geeriyoodeen 4 haween iyo 3 caruur ah. Dhinaca hiranweyn.com ama .net. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararkeena. Waa dhammaanteen oo dhammaantiin idila.